Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa goornimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa ka jira xogo sheegaya in wadanka Jabuuti ay hub soo geliyeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay aasaaseen kooxo markaasi ka dagaalamaya ama khalkhal gelinaya ammaanka Somaliland. Waxaa la arkayay guud ahaan koox hubaysan oo kasoo muuqatay warbaahinta, islamarkaana iyagu sheeganayay inay xilligan qaadi doonaan weeraro ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Haddaba warbaahinta qaar ayaa waxay wax ka qoreen in ay dowladda Jabuuti u muuqato inay ka midho dhalinayso ama ay soo baxday waxyaabihii ay Somaliland ka digaysay ee ahaa in dowladda Jabuuti ay ku howlan tahay amni darro ay ka dhigto markaa ama ay ka sameyso gobolada xiga dhanka markaa dalkeeda. Waxaana wararku ay markaa tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan lasoo geliyey lugtaasi in dowladda Jabuuti ay ka dambeyso kooxahaasi iyo weliba inay sii qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay rabto markaa inay ku khalkhalgeliso gobolada xiga dhanka markaasi xuduudkeeda. Haddaba kooxdan iyo waxaan eegi doonaa halka hubka ay ka heshay iyo meesha uu usoo maray iyo guud ahaan markaasi warbaahinta qaar wax ka qoray arrinkaasi ayaa markaa aan eegi doonaa, iyadoo gobolkaasi ay ku sugan yihiin madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo iyagu halkaa olole xoogan markaasi xilligan kaga jira, islamarkaana weli uu xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo gobolkaasi kasoo jeeda, islamarkaana jabhadan ay ku halqabsanayeen. Sidoo kalena wadanka Jabuuti la tilmaamay inuu saaxiib dhow markaasi uu la ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha soconaya iyo xaaladda xilligan ka taagan Geeska Afrika iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay guud ahaan hubkii maamulka Puntland u gacan galay ee dhanka dalka Etoobiya ka tegay, maantana sida dirqiga markaasi ku gaadhay gacmaha markaa xukuumadda maamulka Puntland. Haddaba waxaan eegi doonaa intii uu wadada soo hayay hubkaasi dagaal aada u xoogan ayaa qabsaday, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhacay. Ciidamada Liyu Booliska ayaana markaa la tilmaamay in ay dhimasho iyo dhaawacba uu kasoo gaadhay kadib markii kooxa hubaysan ay dhexda u galeen si ay hubkaasi u dhacaan. Iyo weliba wadahadalka muddada dheer soo socday ee ku aadanaa hubkan sidii ay maamulka Puntland u heli lahaayeen labada gaadhi iyo waxa kala saarnaa, sidoo kale xogo ayaa laga helay oo xilliga markaasi kasoo baxay. Hal gaadhi waxaa saarnaa, sida wararku ay tilmaamayaan, rasaas keliya, halka gaariga labaadna ay saarnayd markaasi ama uu saarnaa qoryaha noocyadooda kala duwan oo markaasi isugu jira nooc walba markaasi qoryaha kala duwana. Walow labada gaari markaasi hubka ay wadi karaan uu yahay hub kooban oo aana sidaas usii badnayn, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in weli ayna faray ka qodnayn oo markaasi dowladda Etoobiya isku dayi doonto inay keento markaa ama ay geyso gudaha maamulka Puntland saanad ciidan oo markaa dheeraada. Iyo toogasho ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, oo markaasi toogasho si markaa la yaab lagu dhacday ayaa markaa ka dhacday xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa lagu toogtay maxkamadda sare ee markaasi degmada ama maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Gabar ayaa markaasi askari uu isha xabad kaga dhuftay, taasi oo markaa dad badan ay aada markaasi uga falcelinayeen saacadihii ugu dambeeyey toogashadaasi ka dhacday markaa magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa xogo haatan markaasi warbaahinta qaar ay wax ka qorayaan lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan guud ahaanba inay gobolada xiga dhanka markaa xuduudkeeda ay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Sidoo kale waxay aasaaseen jabhad iyo weliba hub ayay markaa isku dayayaan xilligan, qaarna ay gudaha Somaliland soo geliyeen, qaarna markaasi ay haatan isku dayayaan in ay soo geliyaan, sida markaasi warbaahinta qaar ay qorayaan. Waxa ay guud ahaan warbaahintu intaasi ku dartay in xilligan ay dowladda Jabuuti u muuqato inay fulinayso ama markaasi ay ka midho dhalinayso waxyaabihii ay Somaliland ka digaysay ee ahaa in dowladda Jabuuti ay ku howlan tahay qorshe khalkhalgelin ah oo Somaliland lagu khalkhalgelinayo, islamarkaana lagu wiiqayo markaa ammaanka deegaanada xiga markaa dhanka markaasi xuduudka dalkaasi Jabuuti. Waxa ay Somaliland wararka kasoo baxaya sheegayaan inayn ahayn markii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay isku dayeyso inay tallaabooyinka noocan oo kale ay qaado oo ay xukuumadda Somaliland iyo ciidanka markaa ku sugan deegaanadaasi ay iyagu ka hortegayaan.
Haddaba silsilado isku xidhan ayaa haatan markaa warbaahintu ay soo bandhigayaan. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in xildhibaan Maxamed Abiib uu guud ahaanba isagoo ku lug lahaa arrimaha la xidhiidha markaasi fulinta qorshaha wadanka Jabuuti ee gudaha Somaliland, walow arrinkaasi uu yahay arrin aan markaasi xilligan caddayn loo haynin, islamarkaana xildhibaan Maxamed Abiib uunan iska difaaci karaynin oo markaasi uu xabsi ku jiro. Haddana xogaha qaar ayaa wararkaasi markaa lug gelinaya markaa xildhibaanka iyo arrimaha markaasi uu ku jiray. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in loogu talagalay oo dowladda Jabuuti ay qorshahani qaadatay bishii saddexaad ee sanadkan 2024-ka, bishii Maajo ayaa la tilmaamay markaasi inay qorshahani qaadatay dowladda Jabuuti, go-aankan ay markaasi qaadatay ah in halkaasi laga bilaabo qorshe lagu khalkhalgelinayo ammaanka iyo sidoo kale in ay dadka gobolkaasi Awdal iyo gobolka kale ee dariska la ah ee markaasi Salal ay samaystaan maamul u gooni ah oo iyaga markaasi ay u madax bannaan yihiin. Haddaba waxaa dowladda Jabuuti la tilmaamay inay fadhiyo kala duwan oo ka dhacay wadankaasi Jabuuti looga fikirayay qaabkii markaa hub lagu soo gelin lahaa gudaha gobolkaasi Awdal oo hub tiro badan markaasi lagu keeni lahaa, kadibna markaasi looga bilaabi lahaa dagaalka. Balse qorshaha koowaad waxa uu ahaa markaasi in hub fiican oo lagu dagaalami karo la keeno markaasi gobolka, oo gobolku wax hub ama oolin ugu yaraan markaasi dhowr iyo 30 sano ama ku dhawaad 40 sanoba gobolkaasi wax dagaal ah oo markaasi toosa kama dhicin. Ama waxaa dadka qaar ay tilmaamaanba in taariikhda ayna soo marinba dagaalo markaasi xoogan oo dhibaato badan geysta gobolkaasi Awdal iyo goboladaasi oo ay ahaayeen gobollo xasiloon oo wax dhibaato aan arkin. Haddaba si markaa guud ahaan looga bilaabo dhacdooyin iyo dhibaatooyin, waa in la keenaa markaasi wixii lagu dagaalami lahaa oo hub noocyadiisa kala duwana. Taas ayaa la tilmaamay markaasi xilligan dowladda Jabuuti lagu eedeynayaa inay bilowday. Ilaa iyo haatanna wax jawaab ah kama aysan bixinin dowladda dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kale waxaa xogo markaasi ay kasoo baxayaan guud ahaan hubkii ay maanta gacanta ku dhigtay maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta markaa khudbadii Jimcaha kadib isagoo mikrofoonka qaatay ayaa ka hadlay hubkaasi gaadhay markaa maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in hubka sharci darrada guud ahaan markaasi ay dowladda Soomaaliya la tacaali doonto oo ay mar walba la dagaalamayso, islamarkaana aynay ogoleyn in hub si sharci darra lagu soo geliyo gudaha dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in waxaa halkaa dhigay Soomaali uu yahay markaa hubkaasi sharci darrada ah ee cadowgooda uu markaas soo gelinayo, cadowgana uu isku dayayo si walba oo uu markaasi uu isagu danihiisa ku gaari lahaa, balse ay jiraan kuwo Soomaaliya oo iyagu markaasi la shaqaysanaya oo hubkaasi doonaya inay ku khalkhalgeliyaan oo ay ku baabi'iyaan wadankooda. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hubkan ayaa la tilmaamay markaasi in maamulka Puntland ay muddo soo wadeen qorshihiisa, islamarkaana dowladda Itoobiya ay kala hadleen oo ay muddo markaasi kusoo howlanaayeen, islamarkaana ay dowladda Itoobiya qeybna deeq kaga soo heleen, qeybna ay iyagu markaasi kasoo iibsadeen. Haddaba dad ayaa isweydiinaya markaasi maxay tahay sababta ay maamulka Puntland hub uga soo iibsan waayeen dhanka markaasi Yeman iyo guud ahaanba dhinacaasi oo inta badan hubka markaasi uu uga iman jiray maamulka Puntland. Warku waxay tilmaamayaan in hubka halkaasi laga keensanayo uu noqday mid qaali ah oo markaa ay guud ahaanba kharashaadkiisu uu aada u badan yahay, oo hubka ay keenaan markaasi Xuutiyiinta iyo kooxaha markaa Yamaniyiinta ah, oo hubka laga helaya markaa dhanka dowladda dalka Itoobiya uu yahay hub jaban oo markaasi qiimo jaban lagu siinayo, halka xitaa la ogolyahay markaasi in waxyaabo kale ay dowladda dalkaasi Itoobiya iyadoo haatan ay markaa danaheeda ay ku fushanayso ay markaasi kaga bedelanayso maamulada, oo hubkaasi ay doonayso dowladda Itoobiya inuu ka baxo gudaha dalkaasi Itoobiya oo xilligan qulqulatooyin ay markaasi ka taagan yihiin, islamarkaana ay lacag ka hesho markaa dhanka dowladda Soomaaliya. Haddaba hubkan waxaa la tilmaamay in maamulka Puntland ay iibsadeen oo dowladda Itoobiya ay ka iibsadeen, islamarkaana ay isku dayi doonaan xitaa inay soo iibsadaan hub kale oo dheeraad ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.